Dalkan wuxuu ka mid yahay dalalka ay ardada Soomaaliyeed ay u soo aadaan waxbarashada. Ugu yaraan 30kii sane ee ugu dambeysay ay waxbarashada usoo aadayeen. Maanta dad Soomaaliyeed oo fara badan ayaa kasoo qalin jabisay oo kasoo qalin bedelatay jaamacadaha waddankan, ay fursad u heleen hayaankooda waxbarasho inay halkan ka dhigtaan, ku dhamaystaan, dalkoodiina ay dib ugu soo noqdaan, kuwaasoo maanta xilal kala duwan, hadday maamul goboleed ahaan lahayd ama hadday dowladda Soomaaliyeed ahaan lahayd, ka haya. Waddankani waa waddan runtii fursadiisu ay aada u wanaagsan tahay, waxbarashadeeda iyo tayadeeduna ay fiican tahay. Markaas hadduu qofku isagu sidii ugu wanaagsaneyd uu uga baxay waajibkaas isagaa saaran. Arday Soomaaliyeed ayaa halkan hadda wax ka barta. Marka walaal waa sidaas.
Waa gartay Subeerow, markaa ururkiina goormo ayaa la aas-aasay?
Walaal, ururkan Midowga Ardada Soomaaliyeed waxaa la asaasay 2009kii. Hadda waxaa intaas 2009kii ilaa intan ka dambeysay waxaa iska kala bedbedelaya 14 guddoomiye. Muddo 14 sano jir ayuu noqday hadda urur.
Waa gartay. Marka guud ahaan ardayda dalkaasi ku sugan Uganda ma ku mideysan yihiin ururkaas?
Walaalay, ururkani way ku mideysan yihiin guud ahaan ardada Soomaaliyeed ee dalkan wax ka barata. Waxaana ururkan loo aas-aasay, ujeedkiisii wuxuu ahaa in ardada Soomaaliyeed, maadaama mahmaha Soomaaliyeed ayaa ah "dal shisheeye waa dareen ku joog", taa iyadoo laga tusaale qaadanayo ayaa waxaa loo sameeyey Midowga Ardada Soomaaliyeed, oo maadaama qurbo la joogo ardada Soomaaliyeed marxaladaha ay ku sugan yihiin markaas in ururkan ay kusoo hagaajiyaan, isaguna caqabadaha ardada Soomaaliyeed guud ahaan haysta meel walba ay joogaan dalkan kaga sugan yihiin, iyaguna ay u gudbiyaan dadkii markaa wax uga qaban lahaa.
Waa gartay. Ururka markaad sameyseen kadib wax caqabada ama la kulanteen, maadaama dal aan dalkiina ahayn aad joogtaan?
Walaal, aad iyo aad way jiraan ardada Soomaaliyeed guud ahaan caqabado badan oo haysta. Waxaan halkan uga mahad celinayaa horta marka ugu horeysa safaaraddeena Soomaaliya oo mar walbaba na garab joogta. Iyada ayaan u gudbinaa caqabadaha mar walbaba jira. Sidoo kale waxaan u gudbinaa culimmadeena Soomaaliyeed ee dalkan ku sugan, iyagoo nagala qayb qaata caqabadaha markaas jira. Caqabado badan ba ardada Soomaaliyeed haysata, ay ugu horeyso maadaama dal shisheeye la joogo in ay waxbarashadii markii halkan ka bilaabaya ay caqabad ka qabsato. Tusaale, waxaa jirta ardaygu markuu yimaado inuuna garanaynba facultygii uu bilaabi lahaa ama jaamacadda uu bilaabi lahaa ama goobtii uu ku degi lahaa, oo markaas ama hadduuba helaba inuu ku dego cid tilmaanta ama jaamacaddii u tilmaanta. Waxaa kaloo jirta ardaygii markuu jaamacaddii bilaabo inay caqabada ka qabsadaan, hadday noqon lahayd maamulkii jaamacadda oo ay haysato haddii uu bilaabo laftigeeda dhaqaale xumo ay jirto. Waxaa kaloo jirta caqabadaha haysta in ardada Soomaaliyeed ay hadda waayadan dambe ay kusoo biireen in dad ka qaraabanaya ama magacii Soomaaliyeed ku qaraabanaya ay macaash ka raadiyaan. Taasina waa caqabadaha jira, walaal macaan.
Waa gartay. Adu waxaa ii sheegtay inaad guddoomiye ku-xigeenka tahay. Marka idinku maadaama hogaanka tihiin, ma ardayda Soomaaliyeed ee ururka ku midaysan baa idin dooratay mise iskiin baa meesha ku timaadeen?
Walaali, horta ururkani annaga markaanu hogaankii hadda nahay ama anigu gudoomiye ku-xigeenkii maadaama aan ahay, ururkani waxaa doorta oo asliyan u ah asal guddoomiyaasha jaamacadaha ayaa doorta guddoonka ugu sareeya, ama guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiyaasha jaamacadaha doorta. Guddoomiyaasha jaamacadaha laftigooda waxaa soo doorta ardada Soomaaliyeed ee jaamacadda dhiganaysa yaa soo doorata. Markaana waxay doortaan hogaanka guud ee Midowga Ardada Soomaaliyeed. Sidaasuu ku yimaadaa. Annagu sida iyadaba lacag horta meeshan kuma qaadano, si volunteer baan ugu shaqaynaa ardada Soomaaliyeed, aan ugu hagarbaxnaa. Taasina waxaan aaminsanahay waa mas-uuliyad naga saaran ardadeena Soomaaliyeed meel walba uu Uganda kaga sugan yahay.
Waa gartay. Ardayda Soomaaliyeed ee Uganda ku sugan maxaa u qabataan marka ka urur ahaan?
Way badan yihiin waxyaabaha aan ugu qabanno. Waxaan u qabanaa, maadaama ay aqoon-yahamiin ay yihiin ardada Soomaaliyeed ee dalkan ka barta, maadaama ay yihiin kuwii la rabay in dalkoodii ay wax dib ugu celiyaan, in halkan aan u sameyno wax la yidhaahdo Kala gooni ah ee aqoonta ah inaanu debateyo u qabanno, mawduucyo u sameyno, sida ka hadlaya qabyaaladda, ka hadlaya maxaa la yidhahdaa xagjirnimada, ama dee dalkeena hadda waayadan dambe dhalinyarada Soomaaliyeed ee khawaariji ay ku biireen, ka hadlaya in haddii la yidhahdo xagga dee qaadka iyo waxyaabaha la halmaama. Waxaan u qabanaa entertainmentyo oo sida macnaha inaan kubado u qabanno, inaan aqoonyo cilmiyeed u qabanno jaamacadaha kala duwan, waxyaabahaasaan u qabanaa walaal.
Waa gartay.
Ka urur ahaan.
Weli ma dhacday arday waxbarashadii intay wadan waayeen ururkiina uu caawiyey oo dib ugu soo celiyey?
Walaal, way jirtaa, wayna fara badan yihiin, hal iyo labana halkan kuma soo koobi karo. Annaga waxaa jirta waxyaabo, maadaama anagu aanu dhaqaalana meeshan aanu ka helin oo aanu si voluntary ardada Soomaalida ugu shaqayno, waxaa jira waxyaabo badan oo annaga sida caqabadahana haysta in waxaas ay naga bataan. Tusaale ahaan, hadda ardayba waxaa dhici karta ama jirta ama hadda jirta in arday jaamacaddii semesteradii familykii ama family issue yimi ama problem family yimi, anagu intaanu xalinay oo jeebkayaga ka xalinay ama contribution isku ururinay inaanu ka bixinay. Waxyaaba waxaa jirta qofkii haddaanu xalin weyno inaanu u celino culimmada Soomaaliyeed, inaan u celino safaaraddeena Soomaaliyeed oo aan xiriir la leenahay. Waxaa jirta qeyb dhan ee departmentiga ah ee ardada Soomaaliyeed safaaraddu ay ku leedahay, iyadaanu cabashada ugu badan aanu u gudbinaa, iyaguna waxay u gudbiyaan waxa weeye ama dowladeena Soomaaliyeed ama ganacsatadii. Waxaan ardada Soomaaliyeed ee guud ahaan dalka Uganda wax ka barta meel walba ay joogaan waxaan ugu baaqayaa kow horta inay ururkooda mar walba Midowga Ardada Soomaaliyeed ay wixii caqabada haysta ay iyaga usoo gudbiyaan, iyaguna waxay insha Allahu tacaala ay gaarsiin doonaan meesha ugu wanaagsan. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa inay mar walbaba ardada Soomaaliyeed dalkan Uganda ku nool inay mar walbaba isku xirnaadaan, inay ka fejeegnaadaan qabyaalada iyo qurunka iyo dadka kala dilaya ardada Soomaaliyeed. Taana waa ugu baaqaya ardada Soomaaliyeed insha Allahu tacaala in mar walbaba ay waxa weeyaan ay waxbarashadooda ku dadaalaan. Meesha tan waxaa loo yimi waxa weeye waa in wax la barto, in aqoontii dalkii Soomaaliya lagaga soo safray oo halkan loo yimi in dib loogu celiyo. Waddankeena Soomaaliya maanta wuxuu ku jiraa dibikabasho aad u weyn, taasaa looga baahan yahay inaguna inaan ardada Soomaaliyeed ka ahaan ee dalka Uganda inaanu ka qayb qaadano insha Allahu tacaalana. Waxaan u rajeynayaa ardada Soomaaliyeed guul iyo baraare biidni Illahi tacaala. Aad baan idiin salaamayaa bahda Daljir oo waraysiga walaasha Deeqa iga qaadayso. Sida wanaagsan aad dadka Soomaaliyeedna aad ugu adeegaysaanna waa idinka mahad celinayaa. Khayr fara badan baa idin rajeynaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.